Oo ka socotay golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ujeedada socdaalkoogu daarnaa xog ogaalo noqoshada xaaladda degmada Boorama intii ka dambeysay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Somaliland, iyo sidoo kale sidii ay isugu xidhmi lahaayeen golaha cusub ee deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale golaha guurtida, ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama kulan kula qaatay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey guddidani, sidoo kalena ku dheeraaday xaaladda amni ee magaalada Boorama, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, waxaana uu yidhi:
Hay-adaha dawliga macnaha wada shaqayn bay wax ku yihiin. Markaa golaha guurtida oo ah aan xaggan kale u naqaano annagu golaha asaaska Somaliland, hawshaa ay noogu yimaadeen iyo nimanka guddida noo yimiday, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxa weeye degmadu marka la yidhaahdo guud ahaan waxa ugu weynay u socdeen waxay ahayd siday hawlihii u socdaan, isbeddelkii dhacay saameyn wuxuu yeeshay iyo degmadii siday tahay. Waxa weeyaan degmada macnaha hawshii aan annagu meesha nimidnay isbeddelkaygii wuxuu u dhacay sidii ugu fiicnayd. Waa laga yaabaa marka hore kursiga in la oo tartanku uu jiraa, laakiin waxaan is leenahay malaha qoladii ugu fiicnayd baa tiino maalintii tartanku dhammaaday baa noogu dambeysay annaga, oo waxaa laga yaabaa in qoladii xagga kale ahaydba nooga orod badan yihiin shaqada markay noqoto. Xilligaad kusoo beeganteenna xilligii gugiyo si fiican oo beeruhu meel fiican marayaan. Marka guud ahaan waxaan leeyahay degmadu waa nabad. Dhaqaalaha iyagu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay marka laga tago dee degmadu magaaladun maahe, waa magaaladuna waxay ku xidhantuun kuwa kale. Marka maadaama roobku si fiican u dahay, dadkaasna iyo degmadu Boorama aad bay dhaqaalaheedu u ron yihiin. Markaad eegto way iska jiraan sixir bararkan iyo dee waxaan kale culayska kale ayna haysto ku guuda kaas oo cid gaara aan macnaha ahayn una baahan. Haddaan dawlad hoose nahay iyo haddii dawlad dhexe iyo haddii golo guurti layahayba, hawsha ugu culus ee dalka inoo taallaa maanta tahay sixir bararkaas sidii wax looga qaban lahaa.
Dib waxaa hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday ujeedada socdaalkoogani Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo ka mid ahaa guddidan ka socotay golaha guurtida Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wafdi baanu ahayn golaha guurtida ka tirsan oo u soo baxay arrimaha xoogaal noqoshada arrimihii doorashooyinku wixii ka dambeeyey, hadday jireen wax yaroo isjiidjiid iyo haddii khilaaf ka soo noqday iyo arrimahaas iyo golayaasha cusub ee deegaanka iyo golaha guurtidu siday isugu xidhmi lahaayeen ee laysaga waraysan lahaa howlaha shaqe ee qaranka u yaalla ayaanu u soo kicitinay. Runtii markaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanku si wanaagsan oo caqiibo leh ayuu runtii noogu faahfaahiyey arrimaha golaha deegaanka, hadday xeer hoosaadkii cusub tahay oo samaysanayaan, shaqooyinkii u yaalla hadday tahay xagga shaqaalaha iyo xagga bilicda magaalada. Runtii wax badan baanu iska waraysanay, waanaan u mahadnaqayaa runtii. Waxaa kaloo soo raaca arrimaha nabadgelyada oo iyagana aanu iska waraysanay runtii, oo degmada iyo gobolkaba xog badan buu naga siiyey, waanu mahadsan yahay. Annaguna waxay ka mid ahayd uun arrimahan u nimi xoogaal noqoshadii arrimaha nabadgelyada iyo mas-uuliyaddii qarankaanu haynay runtii oo aanu dadaal ugu jirno. Wafdiga iyagan ka soo baxay caasimadda Somaliland Hargeysa guurtida waxaa wehelinayay wafdiye kaloo iyaguna u baxay gobolka Saaxil oo isla guurtida uuna runtii. Markaa inahaasaan soo kormeeraynay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.